أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Horta assalaamu calaykum baan leeyahay waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba, hadday tu Somaliland noqoto iyo hadday tu Jabuuti noqotoba, waan cabanaynaa. Horta waxaan ka cabanaynaa maadaama nahay gaadiidka yaryar ee ka shaqeeya Jabuuti iyo Boorama iyo Somaliland, weliba Boorama un maahe. Waxaan ka cabanaynaa waa dadkaa dhexda noo istaagay ee baabuurta naga jebinaya. Baabuurtan Gadabuursi male, Isaaq male, Ciise male, cid walba way leeyihiin oo wax shaksi uun u aadee ma aha. Cid walibana way wadataa, cid walbana waan qaadnaa. Dhibaatada markaa annaga gaadiidkana looga jejebinayeen habeen walba, ama ay noo eryanayaan ama aan uga baxsanayna ama ay noo waxyeeleynayaan, horta waxay tahay ma garanayna taana waxaa.
Waxaa weeye arrintu horta kow ma joogto, waa bilow. Somaliland iyo beelweynta Ciisena way isbarteen, bilow weye. Maxaa waddooyinka loo xiray? Maxaa gaari loo jebinayaa? Maxaa kan loo sameynaya? Ciise weyne dhulka inuu leeyahay buu tusiyey dadka. Soo lama dhe Ciise meesha ma degana? Somaliland maxay dheheen? Sayla iyo aageeda Ciise ma degana, soomay dhihin? Gawaaridan iyo waxaan yaa kala xiray, yaa kala reebay? Somaliland hadday run sheegayaan, cirkaa ha maraan, cirkaas ha maraan. Dhulkan waxaa weeye min Jabuuti ilaa intaaki laga soo gaarayo, cidda degan waa la yaqaanaaye. Somaliland sallaanta intay qaatay cirka ha marsato. Dadka iska lahaa dhulka ayaa xirtay, iyagoo kala xiranta. Sandheere kor ama cirka ha mara cirka. Nin kolley hadda wax is haysto oo beryahan dooda ay ka taagan tahay waa Somaliland iyo Ciise. Nin baa issoo maqiiqay, nin baa issoo maqiiqay. Wuxuu leeyahayba Ciise ma dhul bay leeyihiin oo Cadhayti iyo mataqaanay Garbe Ciise mataqana laga qaatay oo kana la sameeyey. Oo war Ciise wuxuu la dagaalayay Etoobiya, la dirirayay. Nin kasta mataqaana wuu ogaa, nin kastana wuu ogaa. Annagaa dagaalkaa tabinaynay, anigaa tabinayay dagaalkii mataqaana Candhuufa, Cadhayto iyo ka dhacay Garbe Ciise, anigaa tabinayay. Cidda lala dirirayay annagaa soo gudbinayna xaqiiqada. Telegramka mataqana wuu buuxa. Ciidanka militariga oo dariiska laga bedelay yaa dirirayay Etoobiya. Ciidanka Liyu Booliska ee mataqaanaa Canfarta oo maleeshiyad laga dhigay, muxuu ahaa, jabhad laga dhigay yaa dirirayay. Taa u iman doona. Hal mar ila daawada horta ninkan.
Beelaha Ciise inay degan yihiin deegaanka ay ku doorteen 19 ogaas. Waxaan ka doonayaa inaan ka hadlo taariikhda miyiga iyo ta magaalada, maxay kala mudnaayeen Gadabuursi iyo Ciise. Waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gardhiganno, ay ka garnaqaan cidda halkaa degan iyo cidda lala degan yahay iyo cidda wax ku dooran karta iyo cidda wax ka diidi karta. Taariikhda miyiga ayaan ku horeynayaa. Waxaanu sheegayaa raggii aflagaadinaya dadka Gadabuursiga ee gobonimada iyo gaashaanka ku faanayay. Gadabuursiga iyo Ciisuhu waxay ku dagaalami jireen taariikhdii miyiga ahayd meel la idhahdo Araabi Dambal, halkaa bay ku dagaalamayeen. Dadkaasi markay dagaalamaan saman jaahiliga ah, ilaan iyagaa nagu celiyey, waxay ku faani jireen nin walba maalintaas intuu guusha ku leeyahay. Ingiriisku wuxuu yidhi marka ay gaal naga dilaan dadkii Ingiriiska ahaa, dadka Soomaalida dhaqankooga waxaa ah marka roobku daa inay faanaan. Wuxuu yidhi way faani doonaan xilliga roobka markuu dooy xeelada ciyaarayaan, inoo dhegeysta. Waxaan doonayaa kuwa u hadla ee dadka isku dira faankii markaa miyiga ka dhici jira horta waxay ku lahaayeen. Dagaal ka dhacay meesha la dhahaa Dambal, reeraha dega, waxaa jirtay inaan dadka qaar la dili jirin, iyagoo loo yasi jiray qabiilka ay yihiin, oo la raadin jiray kuwa ka magac roon oo ka mafac roon. Waxaan ku caddayni doonaa, ilaan berigaa fiidiyo ma jirin, gabaygan soo socda. Ninkaa wuxuu leeyahay: cad haddii la cuni meel cad baa laga cantuugaaye, waa Ciise weydii waxanaad celiyow layseen, caliyo dibida loo haamay unbaad casha gelisiin. Ninkii faanaya dadka fadeexadaynayow, bal adeerkaagii halkaa joogee dagaalka ku jiray wixii uu uga jawaabuu ku faanay adaan kaa sugayaa, halkaa baan ku hadhayaa.
Dagaalka kale wuxuu ka dhici jiray Jabuuti duleedkeega, wuxuu ka dhici jiray Cas Madheedhle. Ninkii halkaa ka dagaalamaya Samaro waa kii lahaa Ciise oo Cas Madheedh liyo Cutumaan laga waayey, waa colaado dhammaaday. Adeerkaa wuxuu ku yidhi waad ka jawaabi. Kii halkaa joogana wuxuu yidhi maata Ciise maley ee calool baan warwareennay. Aniga oo diidaya qabiilkii markaa la laaya magaciisa, sababtoo ah raad badan kuma lihi fidnada dadka ehelka inaan aada u sii faafiyo, laakiin waxaan rabaa kacaytamayee qabiilka iyo qabiilka sheeganayow, gabaygaa wixii adeerkaa uga jawaabay waa lagaa sugayaa, gaar ahaan ninka 80 jirka TikToker ku ah ee Amara la idhaahde ee cuqdadu ka buuxdo. Bal waxaad soo sheegtaa gabayadii ay tiriyeen awiishaha markuu aniga awowgay waxaa tirinaya. Waxaad sheegteen inaad 19 xildhibaan, maxaa 19 ugaas ku doorateen Banka Saylac. Waxaan ku soo noqonayaa Banka Saylac. Inaad wax ku dooratay iska daayay, ina adhigaagu daaqo ayaad baasaboor ku qaadanaysa. Ciisaha galbeedku markay soo qululayaan, intaynu soo qululin waxay ima jireen meel xariirad u dhow oy fardaha Gadabursigu maraan, maadaama ina fardaha Gadabursigu buuraa ka daaday karin. Waxay soo diri jireen ergo, waxay odhan jireen abaar baana wada oo waxaana laayay raggii lala dariska ahaa, daaqana waan rabnaa, idinkana nabadgelya naga rabnaa. Iidla Baayaalshe ayaa halkaa deganaan jiray. Iidle nabaduu xidhi jiray, wuxuu ahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
Wallaahi bilaahi, waxaa weeye xaaladdu maanta ma taagna horta Samaroon ama Godobiirsi iyo Ciise ma taagnee. Maanta challenge wuxuu udhexeeyaa Somaliland iyo Ciise, wixii kala dhexda ka baxeen. Waayo cidda xuduudaha xiratay oo waddooyinka xiratay Ciise weeye, cidda maanta waddooyinka noo furalana Isaaq weeye oo Somaliland. Wax kale meesha mataqaana ma jiro, wax kale ma jiro. Wax aada ula yaabay ninkaas weyn ee caqliga Ilaahay siiyey, u malay inuu fiyow yahay, wuxuu ammaanayaa dadkii dagaalkan bilaabay, colaada huriyey, ee lasoo qabqabtay, lasoo xirxiray, ee Boram laga daadiyey, gabadhii mataqaanaa xididta Jarmalka iyo kuwo kale iyo yuu ammaanayaa. Oo uu leey waxaan ammaanayaa tictokaradii arrintaas mataqaanaa bilaabay ee aafadan ay ka bilaabatay, saasuu ku leeyay. Calaa kulli xaal, waxay noqota waxaa weye waa la kala baxay, xaaladdu meel adag mataqaana ayay mareysaa. Ciise weyne dhulkiisa wuu xukumaa, wuuna haystaa, cid uu maanta ka baryaya mataqaanaya ma laha. Haddaad leedihiin dhulka dadka ma inay guuraan oo dhulka uu soo haro, horey waxaa loo yiri Laascaanood oo la yidhi uma baahnin dadka ha guuraan, dhulkaan u baahannahay. Wixii ka dhacay mataqaana waa la ogaa. Maantana tii baa janno noqon. Waa xilliga iyada ah muxuu ahaa Dhulhanti iyo ama beelaha Harti maysan haysanin xitaa diyaarado wax u duqeeya, laakiin maanta diyaarado iyo technica casri wax walbaba yaa meesha mataqaanaa yaala. Waa laba maxaa dowlad iyo maamul yaa is heli doona. Intaasa barnaamijkan aan kusoo afmeey, daawal wadaaga saaxiibadiin.